Maanta videogeena saa u barataan waa fitness ma ku saabsana. Sida arkaysaan ba wax screenka noo saaran waa wax maalmahan oo dhan social media zaaid u wareegayay. Dadkan meesha saaranna afartan nacas ilaan qorax caqli leh laguma tilmaami kare. Waxay si xun ula dhaqmeen saa ognahayba gabar walaasheen Soomaaliyeed ah. Waxay kaloo sameeyeen videoyin inay iska qaadeen, sawir iska qaadeen, ayay meel walba kusoo faafiyeen. Shalay dhan waxaa gabadha videogeeda dhex yaacay, maxaa la dhahaa, Facebook iyo Instagramka. So please, haddaa dadka soo post garaynaya tahay, waxaa kaa codsanaya inaadan soo dhigin. Already waa aragnay, xumaan kalena ma rabno walaasheen micnaheed videogeeda lasii faafiyo. Laakiin waxa zaa'idka ii guwa waxay tahay dad ayaa qabiil ahaan u difaacay raggan meesha aad ku arkaysaan. Ilaa shalo idil aa ku arkaya dad difaacaya raggan oo dhahaya waxa weeyaan keeska wuxuu u dhacay si micnihii lama filaan ah, waa rag yar yar, waa rag sidaan ah, keeskan waa la xaliyey, bla bla bla. Horta keeskan hadduu si lama filaan u dhacay ama ku talagal u dhacay, wax walba u dhacay, wax ogolaanaya ma jirto inaad dhahdid gabartaas khaladkii laga sameeyey waa wax okay ah, siduu rabo ha u dhaco. Midda kale, video hadda meeshan aan ku arkay anoo YouTube ku dhex wareegaya, nin ayaa wuxuu taagan yahayba gabadha ayaa ehel nahay, keeskiina waa la xaliyey. So maxaa lagu xaliyey keeskeeda? Maxaa lagu xaliyey? Dowladda Puntland iyo stateka Puntland dhex galay. Waxaas qofka bini'aadanka keeskiisa waa la xalin karaa markuu asi oo raaligelin la siiyo oo asina raalli ka yahay wixii lagu xaliyey. Laakiin waxaa leedahay dadaa dhex galay, ehelaa dhex galay, aabe wixii lagu dhex galay xalkii ma dadka lasoo hordhigo? Ilan gabarta xumaanta lagu sameeyey public waa lasoo dhex dhigay. Wax yar aa dhegeysana ninka hadlaya wuxuu leeyahay.
Qaab adigu iska dad waxay ahaayeen social mediaha iyo waxaa sawiradan iyo aan fahamsanayn, waxayna sameeyeen.
So midaas maxay ogolaanaysaa in micnihii hadday social media fahamsaneen inay video camerad iskaga qaadaan? May ogolaanaysaa midaas? Waa may. So hadalkaaga hadal soconaya maaha. Ehel ehel walbaa la tahay gabartan, xaq ayay leedahay, waa qof muslima, xaq ayay leedahay, xaqeedana waa in loo dhiciyaa.
Sawiro iyo waxyaabay ku safaadeen ay iska qaadeen. Marka dadka Soomaaliyeed social mediaha isticmaalaya waxaan ka codsanayaa arrintan gebi ahaan waa la dhameeyey, oo macnaha dadkii dad isu xigay baa arrinta xaliyey oo ka wada fadhiistay. Waxaa kaloo ay sameeyeen gabadhi xataa barnaamijkeeda waa la xaliyey. Hadda barnaamijkaas maamulka xataa intuu gacan la soo galay baa waxaa la yidhi barnaamij waa ku filanahay, annagaa dhameynayno, ma garad.
Waa hagaag.
So saa maqlaysaan, wuxuu leeyahay maamulka ayaa gacan la soo galay. Maamulka wuxuu ka wadaa maamulka meeshuu keeskan ka dhacay maamulo. Horta diinta Islaamka waxay ka qabto waa in lagula dhaqmaa qofkan wixii uu khalad u sameeyey. Haddii xataasan jirin dowlad Islaam ah, qofkan xaq ayuu leeyahay oo xaqiisa in loo dhiciyo weeyaan. So haddaa dhahayd keeskii dowladda xaliso ama statedaa xaliyey kana xaliyey, qofkan xaqiisa wixii khalad lagu sameeyey ma public laga soo dhigo? Ilaan keeskii qofkan lagu sameeyey waa public, magaalka idilaa lagu shaaciyey. So qofkan xalkiisana waa public in laga dhigaa. Dadkan khaladka waxay ay xaq u leeyihin in la marsiiyo ayadana waa in public laga dhigaa.
Maamulka Puntland baa la yidhi annagaa ku filan oo dhammaynayno. Sidaasaana lagu kala dhameeyey arrintii. Haddana waa la xaliyey, wax dhibaata ama jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa waxaanay baraha bulshada ku wadaan inay joojiyaan. Nin jecel ma laha qof walaashiisa oo dhibaato loo geystay in baraha bulshada lasoo dhigo.
Gabadha ehel dhowaad tihiin adiga?
Aniga gabadha ehel baan nahay. Dadkii maaragtay dad iga xigana way jiraan, balse ehel baan nahay oo dad waxaan nahay maaragtay xigta ah.
Waa hagaag. Wararka waxay sheegayaan in ragga falkaasi geystay ay aan sidan xogta ku helayno halka ay Galdogob naga soo gaaraya inay mid ka mid ah raggaasi oo nin suldaan ah uu wax u yahay, mid ka mid ahna xildhibaan uu wax u yahay, biskooladahaasna ay wataan, biskooladan ay wataan oo badanaan ay gabdhaha ay handadaan. Bal arrimahaasi maxaa wax nooga sheegi kartaa, Khiyaaladiid?
Walaal, horta haddaan kuu sheego, horta magaalada meesha arrinta ay ka dhacday magaalo hub la qaato ma aha. Magaalo waxa weeye hub aan lagu aqoon oo magaalo nabdeed ah sidoo kale.
So maxaa inkiraysaa videogii indhaheen aan ku aragnay inay ciyaaladan midi iyo tooreyo wateen? Ma inkiraysaa videoga len lasoo share garay uu ku jiro ninkan wiilashan mid kamid ah soo toori gacanta ku haysta? Mise toorida iyo midida hub ma ahan?
Yaa dhahay toori wax laguma dhici karo ama laguma kufsan karo? Bangiyada adduunka lagu dhacaya toori iyo midi.
Dhalinyaradaas dhalinyaro gaartayba ma aha in ay maaragtay hub qaataan. Barnaamijkan qaab wuxuu u dhacay, maaragtay, waa taqaanaa, dhalinyaro aad u yaryar weeye. Qaab wuxuu u dhacay gabadha oo maaragtay inta lasoo kaxeeyey oo kaleeto, macnaha la xoogay oo kale, qaabkaas kale u dhacay. Wax hub ah oo la isu qaatay ma jiraan.
Falkan
Xildhibaanka iyo dadkan kale oo mas-uuliyiinta aa sheegaysida, iyaguna dee maba dad kale fogba ma aha dadka hawsha dhex martay, ma garata.
Waa hagaag. Falkan ma falkii ugu horeeya oo ka dhacay ee deegaanka?
Waa falkii ugu horeeyey oo deegaanka ka dhacay, walow dee dadku ay kufsiyadu Soomaaliya waa iska jiri jireen, balse wax nacaan oo kale oo sawiro muuqdo watan waa wixii ugu horreeyey bay macnaha u malaynayaan. Sidaan anu ma wada arag kufsiya sidaan oo kaleeta ana ma arag oo muuqaal wato, ma garata.
So saa maqlaysaan ba, ruuxan waa qof difaacaya dadkan dhalinyarta ah. Haddii uu leeyahay kufsiye ma ka dhacaan, haddana ma hubo, haddana micnihii Soomaaliya kufsiyuu ka dhaca, qof isku dhex yaacsanoo hadalka uu sheegayo meel ujeeda micnihii toosan maaha. So taa micnaheedu waxay tahay qofkan gabarta xumaanta lagu sameeyey xaqeeda inuu u dhiciyo qof diyaaro maaha. Haddaa ehel walba aad tihiin, qofka maskiinka ah mar walba inaad garabkiis taagnaatid weeyaan oo xaqii laga galay loo dhiciyo.
Hagaag. Hadalkaaga waxaan u gartay in arrinta la xaliyey oo wiilashu ay magaalada iska wareegayaan. Gabadha xaalkeedii ka waran?
Arrinta wiilal horta magaalada inay wareegayaan kuma xaqiijin karo, ayagoo lahayaan ogaa. Beesha gab arrinta ay ka dhex dhacday baana maaragtay arrintan xilkeeda qaaday oo ayagaa isku tashadeen oo dheheen annagaa joojinayno. Dee dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada soo dhigaya waxaan ka codsanayaa in maaragtay waxaana si fiican uga taxadaraan. Boog mar hore taldheyey bay damqinayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa inay dhammaantood barnaamijkan joojiyaan.
Horta middaa waa sax oo videoyada lasoo dhigay in la joojiyo way wanaagsan tahay, laakiin ma aha in laga aamuso micnaheeda. Taas maaha. Waa qofka awoodda lahayn, waa wixii micnihii lagu awoodo waa in lagu dhiciya, hadday social media tahay, haddii hadal ay tahay, haddii awood ay tahay. Wixii micnihii markaas qofka uu awoodo waa inuu sameeyaa. Ma aha micnaheeda oo okay gabadhan khalada laga galay, boog hore dhacday oo yaa lasoo celcelin. No, taas ma aha. Qofkan wixii ku dhacay adduunka idil la arkay. So micnihii dadkan waxa ay sameeyeenna waa in adduunka idil arkaa. So marka Soomaaliya waxana dilaya haddaa Soomaalina qabyaalad waayaan. Haddaa videoyada qaar aragtid, commentiyada dadka qaarkood akhriso, wallahi madaxa ugu xanuunaya. Waxay leeyihiin, "Oo gabadhan qabiil hebel ay kasoo jeeda, oo qabiil yar bay ka dhalatay, oo bala." War wallahi waxaas inta aawadno weligeen meelna ma gaarayno. Dadka masaakiinta xaqa gardarada laga galayna waan iska dhaafaa. Waxa kaliya aa awoodid waxaa waay haddii aadan waxba u dhicin karin inaa hadashaa. Haddii aad mataqaana 500 oo ruux aad taqaanid, la hadal wixii aad taqaanid. Haddaa YouTube channel leedahay, hadal, afkan adaa iska leh. Micnihi haddii Facebook leedahay, qoraal ku qor, gaarsii. Wacyigelinta zaaid ay wanaagsan tahay. So marka waxaa leeyahay dadkan xaqa gabarta ay ka galeen waa in public lasoo dhiga. Haddii la xaliyey xataa wixii lagu xaliyey publica lasoo dhigo.